Dabashar qiimaha bale waa tribeelkii wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda dunida idil. Qodobadan maanta kofargaree doonaan wararka ugu dambeeya ee Bariga Dhexe ayaa kamid noqon doona, iyo weliba qulqulka dhinaca ciidamada ee Bariga Dhexe ka jira. Hadalka Joe Biden ee geerida Ismaaciil Haniya sidee loo qaatay? Maxaase falcelina ilaa hadeerta laga hayaa? Yaase aaminay, yaase aaminay? Waxaad kaloo ku maqli doontaan qodobada maanta duqeymaha u dambeeya ee dhinacyadu isdhaafsadeen saacadihii ugu dambeeyey iyo ilaa iyo shalay, oo weeriya warcelisyadu ay u muuqdaan kuwa sii darsanaya. Maantana waxalkeeda ayay ka socota Erdogan iyo Biden oo hadallo adag ay dhex mareen, iyo Erdogan oo runbiya kama dhibcaana dhigta u saaray sida muuqata sababta dalalka Carbeed badankoodu u taageersan yihiin shirqoolka Ismaaciil Haniya iyo cidda ay u shaqeeyaan, iyadana faagis dhinaca sirdoonka wararka wacala dhinaca dirsada idii haya. Maraykanka oo hubkiisa nukliyeerka banaanka usoo saaray xilli adduunku isku bedelay ishandadid iyo iscabsigelin. Xogtii ugu horreysay rasmi ah oo Iiraan horudhac ahaan uga soo saartay sida loo shirqoolay Ismaaciil Haniya. Ruushka markaas Maraykanka wuxuu ku eedeeyey ama ay sheegeen inay hayaan xog in Maraykanku kala shaqeeyey dilka Ismaaciil Haniya Israa'iil. Agabka lagu dilay Ismaaciil Haniya oo la sheegay in bil ka hor la geeyey dalka Iiraan iyo xogta dheeraadka ee laga helay. Iiraan oo dunida ku qancisay xaqa ay u leedahay inay weerar celis samayso, iyo wararka Bariga Dhexe u eg markaasi kula yaab leh. Jawaabaha dhinacyada, weerarada qorshaysan, amarka iyo waajibaadka la siiyey ciidamada Maraykanka maxay yihiin? Tafasiisha arrimaha aad ku maqli doontaan iyo sidoo kale warar kale iyo wacaalo kala duwan ayaad maqli doontaan. Aan ku bilaabo ismarkaan ugu horeysiiye, dalka Algeria ayaa gebi ahaanba joojiyey duulimaadyadii diyaaradaha ay ku tegayeen dalka Lubnaan, kadib marka ay sheegtay shirkadda loo yaqaano the Air Algeris inay u muuqato marmar ka dambeysa in xaaladda gobolka, gaar ahaan qeybta Sham, ay faraha ka bixi doonto, waxayna sheegeen in ay joojiyeen duulimaadkaasi. Shirkada Trapela ayaa iyaguna dhankooda sheegay inay ka gabangaabsan doonaan Israel iyo garoonka diyaaradaha Ben Gurion. Kuwait Airways, Royal Jordanian Airlines, Air France, Lufthansa iyo Swiss International Airlines ayaa kamid ah shirkadaha kale iyaguna sheegay inay Lubnaan aysan tegi doonin. Waxaana ay tan imaanaysaa iyadoo qabanqaabada dhinaca dagaalka iyo xaaladdu ay sii darsan doonto. Qaar kamid a mas-uuliyiinta ayaa goorsii horeysay waxay sheegeen in ay gebi ahaanba in airportkan ay sidan oo kale ay uga go-aan diyaaraduhu ay u eeg tahay sanadkii 1975-tii, markii uu dagaalkii halkaa ka qarxay sokeeye dalkaasi, iyo sidoo kale mar kale oo arrintan oo kale ay dhacday 2006-dii bishii Luulyo, dagaalkii markaas halkaasi u dhexeeyey Israel iyo Xisbullahi, iyadoo oo ay dhinacyadu ay sii socdaan in marmar ka dameysa qarka loo saaran yahay dagaal aada u weyn ayaa duqeyn iyo weerar iyo weerar celis saacadii ugu dambeeyay dhacayeen. Weerarada ayaa weekaa kuwa pa-an, islamarkaana kooxda Xisbullahi ayaa ilaa iyo xalay, ilaa iyo shalay galab weeraradii ay bilowday sii cusboonaysiisay. Ilaa iyo saaka ayay sheegayeen inay waqooyiga iyo dhulka kale la haysto Israa'iiliyiinta ay ku gadaaman yihiin ee la dhacayeen gantaalo tarbeela. Siday wararku sheegayeen, gantaalaha weerar iyo weerarceliska waxay ahaayeen kuwa ay ugu talagashay si loogu burburiyo islamarkaana loo qaxiyo dadka deegaanadaasi ka agdhow ee loo yaqaano dhulbaabayaasha. Xisbullahi waxay sheegtay in weerarkan ay dirayso idilkoodba ay yihiin jawaabo dhab ah oo ay ugu talagashay in ay noqoto kuwa ay ku gaaguun tirto cadowga nidaamka saaniyadda Israa'iil, waa sida hadalka loo dhigay. Iyadoo tafaasiil dheeraada ay bixinaysay ayay kooxdu waxay sheegtay in weeraradu ay noqon doonaan kuwo joogto ah, balse waxay ka digtay in dagaalku hadeerto uu yahay mid waayihiisa leh. Goorsii horreysay oo habeen hore ahaydna waxaa hadlay hogaamiyaha ururkaasi, wuxuuna sheegay khudbadiisi dheereed in dagaalku hadeerto weji cusub uu galay, sidaa daraaddeedna wejiga cusub ee dagaalka uu noqon doono mid ay gebi ahaanba Israa'iil ay ku khasaarto. Nidaamka saaniyaddu waxay ku khasaari doonaan laba jeer, waxayna khasaari doonaan marka ku saddexaad. Weerarka hadeerta daraasiinta madaafiicda ee saacadihii ugu dambeeyay oo dhacayay ayaa u ekaa weer iyo weercelis. Khamiistii ayay bilowday kooxdu in ay bilowdo duqeymaha, laakiinse waxaa la sheegay in ay Jimcihii ilaa iyo saaka aroortii hore oo dhan ay sii waday. Qaar kamid a gantaalaha la isticmaalay waxaa kamid a Katyusha madfaca loo yaqaano iyo sidoo kale madaafiic kale oo koonfurta deegaanka Shama la dhacay, iyadoo burbur aada u xoogan deegaanadaas laga soo sheegayo. Dhowr deegaan oo kale ayaa la sheegay in nidaamka saaniyadda iyo ciidankooda lagu waxyeeleeyey. Wasiirka wasaaradda arrimaha markay noqoto markaas caafimaadka ee maamulkaasi loo yaqaano Suuriya fadhiidka iyaguna goorsii horeysay waxay sheegeen in dad aada u badan oo dadka Suuriyaanka ah ee dalka Lubnaan ku dhaqan iyaguna weeraradii ugu dambeeyey ee Israa'iil kusoo jawaabtay ay ku dhinteen, qaarkoodna ku dhaawacmeen. Militariga Israa'iil waxay goorsii horeysay dhankooda sheegteen in ay dileen sarkaal sare oo ka tirsan ururka Islamic Jihad. Siday sheegayeen, Maxamed Jabari ayaa kamid ahaa xubnihii ugu dambeeyey ay sheegeen kooxdu inay dishay kana tirsan ururka Islamic Jihad. Tan ayaa imaanaysa iyadoo Qaramada Midoobay ee ka digtay in dagaalka uu u noqonayo mid markaasi la caadiyeystay, islamarkaana dunidu ay haatan si dhaba uga hadhay. Qaramada Midoobay waxay cambaaraysay iskii socoshada dagaalka.
Gaar ahaan hay-adda waxbarashada ee dunida oo xiganaysay waaxda loo yaqaan the UN Agency for Palestinian Refugees ayaa sheegtay in ay aragtay 85% in la burburiyey dhammaanba iskuuladii loogu talagalay in wax lagu barto, taasoo meesha ka dhigtay dhul aan la deganaa karin. Global Education Cluster ayaa gorsii horeysay waxay sheegtay in burburka aadka u xoogan mustaqbalka carruurta reer Falastiin lagu waxyeeleeyey ay tahay mid cad oo iska cad, taasoo kamid ah dhibaatooyinka halkaasi ka dhacay. Sarkaal sare oo ka tirsan xubnaha ururka loo yaqaano Fatax ayaa kamid noqday hogaamiyihii ururkii la dilay ee markaasi Xamaas. Fatax wufuudda ka socota ayaa markaasi waxay u tageen magaalada Dooxa in ay aaska hogaamiyahaasi ka qayb galaan. Siday wararku sheegayaan, markii Maxamed Al Caluul uu tegay halkaasi waxa uu sheegay in Falastiiniyiintu ay u baahan yihiin midnimo maanta, isla markaana gacmaha inay isqabsadaan. Waxa ay tani timid iyadoo dhinaca kalena deegaanka Khan Yunis dadkii ugu dambeeyey ee Israa'iil ku leyna soo saacadii ugu dambeeyey, halkaasoo ay ka dhigatay meel ay bartilmaameedsato maalin kastana ay weerar iyo weerarcelis ay ku qaado, siday wararku sheegayaan. Daraasiin dad ah oo kale ayaa goorsii horeysay la dilay, sida ay wararku sheegayaan. Israa'iil ayaa goorsii horeysay waxay sheegtay in cutubka ciidamada Israa'iil ee loo yaqaano cutubka 162aad oo ay ku jiraan cutubka loo yaqaano Givati Brigade iyo cutubka 933aad ee loo yaqaano Nahal Brigades ay sii wadaan inay ku dagaalamaan Rafax, halkaas ay sheegeen in dagaal iska horimaad oo toosa uu dhex maray oo ay ku tilmaameen inuu ahaa face to face battle, oo ugu dambeynna ciidanka cirku ay caawiyeen kadib markii ciidankooda la saxriiriyey, halkaana ay ku dileen waxay ugu yeedheen 30 dagaalyahano oo Xamaasa. Inkastoo aysan cidino taasi cadaynin, haddana ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxaa la sheegay in arrinta dilka uu dilay markaasi Ismaaciil Haniya uu u arko inay sii socon doonto muddo dheereysigiisa. Qaar ka mid ah qadadhigayaasha gobolka ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu uu hadeerta doonayo inuu ka dhaadhiciyo Israa'iiliyiinta inuu isaga keliya yahay qofka wax ka celi kara. Dilka Ismaaciil Haniya iyo sidoo kale hogaamiyihii dhinaca militariga ee Xisbullahi Fu'aad Shukri ee Lubnaan labadaba wuxuu u arkaa muddo dheeraysi iyo waqti dheeraysi, siday wararku sheegayaan. Waxa uu dhowr qof uu la kulmay oo ku tilmaamay in guushu ay qarka u saaran tahay, isla markaana ay tahay guul siyaasadeed, iyo sidoo kale in ay tani ugu yaraan keeni doonto in ay Iiraan dagaalka soo gasho. Isagu wuxuu rabaa inay Iiraan dagaalka soo gasho, siday wararka qaarkood sheegayaan, kadibna Maraykanka uu dagaalka galo, dabadeedna Iiraan la burburiyo. Sidaas ayaa dadka qaarkood uu u sheegay. Wuxuu kaloo ku xansaday inuu markii uu tegay Maraykanka uu kasoo qabtay shaqo aada u fiican, dadka Maraykanka ah ee gaar ahaan siyaasiyiintana uu kusoo qanciyey in ay qaadi doonaan tallaabooyin gobolka Bariga Dhexe lagaga safeynayo cadowga oo dhan, isla markaana cadowga Israa'iil inta laga quujinayo ay meesha sii joogayaan. Haddaba waxaa isweydiin mudan, wadamada Carbeed maxay dilka Ismaaciil Haniya uga aamuseen, isla markaana maxay taltaal marka laga reebo ay uga aamusan yihiin? Waase maxay qorshaha qarsoon? Waa faagis. Waxaa isweydiin mudan, isla markaana warbaahinta caalamul islaami ay ku wareertay in ay ogaato sababta mabaadi'da ee dalalka caalamka Carabta ay uga aaminsan yihiin, islamarkaana aysan tallaabooyin wax ku oola aysan dilka uga qaadin. Inkastoo la ogaa doono marka khudbadaha laga jeediyo shirka ay Iiraan dalbatay, oo durwo wararku ay soo baxayeen sheegayeen wadamada qaarkood ay dalbadeen in ay ka dhigaan shirka mid dhinaca markay noqoto ay yidhahdeen waxaan ka dhiganaa shir arrimaha kaliya ku shaqeeya online-ka ama, I mean, virtual ah ama fogaan arag ah. Haddana waxaa soo baxaya in wadamada Carbeed arrinta dadka Falastiin ay mar hore kala faasaxdeen. Isku tagga Imaaraadka Carabta, wadamada uu hogaamiyo ee loo yaqaano wadamada gacanta geliyey islamarkaana iibsaday sharafta dadka reer Falastiin, iyo wadamada kale Khaliijka iyo Sacuudiga oo laba canleenaya, waxay u eeg yihiin baa layidhi kuwo dhoosha ka qoslay markii la dilay Ismaaciil Haniya. Sababta ugu weyn ee Sacuudiga dana gaara ayuu leeyahay. Israa'iil kooxaha la shaqeeya ee Imaaraadka gudoomiyana ama gudoomiya u yahayna iyaguna dana gaara ayay leeyihiin. Sidoo kale waxaa faham kale u baahan wadamada kale ee iyaguna la yaab kale. Haddaba se labada qolo xogta aan idinka hayo. Kooxda koobaadi waa kooxda Imaaraadka hogaamiyo. Kooxdaasi waxaa ku midaysan gudoomiye horta waa dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta, Masar, Urdun, dalka loo yaqaano Morocco, Sudan oo markaasi magac ahaan dal ahaan u jirta dheerto laakiinse aan awood badan aan lahayn. Wadamada kale caalam islaami ee soo raacaya waxaa kamid ah wadanka Baxrayn iyo wadamo kale oo dhowr ah. Waxaa la sheegay kuwaasi in ay iyagu mareen jidka loo yaqaano in ay kuba faraxsan yihiin, lagana yaabo xitaa inay qeyb ka yihiin Ismaaciil Haniya dhibaateyntiisa iyo ururka Xamaasba. Taasina waxa ay iyagu siisteen dhiigga dadka reer Falastiin iyo dhulkoodaba. Goor sii horreysay waxay ku bedesheen heshiiska loo yaqaano Abraham Accord. Waa kooxdii uu dhowaan uu ku tooqayay markii uu ka hadlayay afaafka shirka magaalada Washington 24-kii bisha uu ku qabtay Netanyahu, ee uu doonayey bishii toddobaad markii uu u khudbeynayay xubnaha saanooniyadda taageera ee Congresska Mareykanka ku jira, uu lahaa waxaan sameyn doonaa wax la yidhahda Abraham Alliance ama ururka gaashabuurta NATO kale u dhigma si aan Iiraan ula dagaalano. Waa raggii uu lahaa way ila socdaan oo waan hayaa oo annaga iyo Carabtu waxaan diyaar u nahay inaanu burburino Iiraan oo raggu ku tashanay wey. Kooxdani waa kooxda ugu halista badan adeerta Imaaraadka uu hogaaminayo. Waa koox khatarteedu ay gaadhsiisan tahay heer ilaa iyo jiritaanka dadka muslimiinta ah iyo dhiigga daadinta hogaamiyaasha wax iska caabinta iyo gobonimo doonka ah in ay u arkaan guul ay gaadheen iyo weliba waxyaalo ay ku tooqi karaan. Kooxdani waa kuwa hadeerto jiritaanka caalam islaami ugu dambeynta halista looga baqayo ee ugu weyne. Xataa maaha khatartu mid ka yar baa layidhi waxa Israa'iiliyiintu ay Falastiiniyiinta la damacsan tahay, toodaa kasii daran. Qaar ka mid ah wargeysyada wadamada Carbeed waxay ku tilmaameen tani inay muujinayso taariikhda markii ugu horeysay ee Carabtu ay sidan ula safato nidaamka, waana markii labaad ee hogaamiyaal Carbeed ay gumaystaha iyo wadamada shisheeye sidan oo kale gacan ugu fidiyaan. Barbilowga dagaalkii koobaad ee dunida ayay taariikhdan oo kale dhacda, kadib markii hogaamiyaashii Carbeed ee badankoodu ahaa wixii loo yaqaanay cuqaasha, garaadada ama salaadiinta ay sidan oo kale ula safteen dalalkii sanacadaha sida Faransiiskii, Ingiriiskii iyo weliba kuwii kale ka dambeeyey markii dambe, kadib markii dowladda Cismaaniyada ay midi dhabarka ka geliyeen. Tani haatan way ka duwan tahay waxaas oo dhan, waayo dadka qaarkood waxay sheegayaan waagaasi waxaaba laga yaabaa in wadamada gumaysiga ah ay isugu dhiibayeen in ay awood ka raadiyaan, laakiin maanta waxa ay ka raadinayaan ciduna ma kasayso. Sababta ay Israa'iil doonayaan inay u quwadaysato gobolkan, u qabsato Falastiin, dhulkeeda u baabi'iso, u liqdo, hadhowtana wadamada Carabta ay mid mid u disho, waa mid ay qof walba u yaaban yahay waxa ka dambeeya. Qaar ka mid ah xeeldheerayaasha waxayse ku tilmaameen in laga yaabo inay jiraan waxyaalo qofna uusan hadeerta maskaxdiisa ku hayn oo ka khaldan qoysaskan hadeerta gacanta ku haya talooyinka Carabta. Kooxda labaad waa Sacuudiga iyo wadamada garabka. Sacuudiga wadamada garabka ah ama ay isku dhow yihiin, ayaga warkoodu waxa uu muuqda mid yacyacooda marka laga reebo wadamada caalam islaami, wadanka Ciraaq, wadanka Lubnaan, Suuriya. Saddexdaasi dal iyo Iiraan waa isku jawi, inkastoo Iiraan aysan haysan hal dal oo maanta kula safan colaad haddii lagu soo qaado oo loo tuuteeyo uusan jirin. Haddana waxaa la yidhahdaa inta isku jawiga ahi waa intaas lagu daray dalka Turkiga. Iyagana jawigaasi ma gaadhsiisna, laakiin mid Iiraan halka ay taagan tahay ka taagan. Iiraan sababta ay mar walba dib isugu dhigaso islamarkaana ay uga gamagaabsanayso inay qaado dagaal toosa oo Israa'iila ma aha inay Israa'iil ka baqayso, laakiin waa inay ka baqayso caalamka Israa'iil derbiga u ah islamarkaana taageerada u ah oo ay ka gabanayso, iyo weliba in aysan haysanin wax garab iyo gaashaana oo aan ahayn kooxaha yaryar ee gobolka ka dagaalamaya. Sidaa daraaddeed Iiraan waxay sameynaysaa rakarooni sida uu qabo qof walba oo mucaaqil ah islamarkaana fahansan sida siyaasadda u socoto, waayo iyagu waxay taageeri karaan uun kooxahan aan xeerna qaban oo aan nidaam dawli ahayn, wax loo yaqaano the non state actors, oo ah sida Xisbullah, Xamaas, Islaami Jihaad iyo sidoo kale Xuuthiyiinta. Kuwaas inay kasoo dhex hadasho waxaa ku khasbay danta, islamarkaana waxay ka dhiganaysaa gabaad fiican, maadaama aan si toosa Iiraan lagu soo weerari karaynin, iyadoo lagu marmarsoonayo arrintaasi, maadaama wadamo badan ay diideen kooxahan laftooda inay argixiso u aqoonsadaan. Sacuudiga waxa ay la sheegay inay iyagu dano khaasa oo gaara ay leeyihiin. Sacuudigu waxa uu doonayaa dan gaara inuu fushado, wuxuu rabaa gacanna inuu ku matalo dhexdhexaad, gacan kalena inuu ku dhamaysto waxyaalo ka dhidhiman. Inkastoo beryihii ugu dambeeyay dhan la sheegay in Maraykanka iyo Sacuudiga xiriirkooda uusan wanaagsanayn, si gaar ahaan madaxweynaha dalka Maraykanka xukuumaddiisa Joe Biden, haddana wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in Sacuudigu ay go'aansadeen in aysan haba yaraatee cambaaraynin. Sacuudiga waxaa kaloo xoqaya maadaama Maxamed bin Salmaan iyo raggiisa ay toos isugu dhaceen wadaadada loo yaqaano Ikhwaan Muslimiin. Ikhwaan Muslimiin waa duruuq ka tirsan duruuqa suufiyada, islamarkaana waa xubnaha duruuqa suufiyada dhinaca markaasi ugu shisheeya baa loo yaqaana, dhinaca midigta u janjeera ama dhinaca hiddaha u janjeera. Waxaana lagu tilmaamaa in ay yihiin dadka ugu ballaaran ee aqoonta isku dhafan, tan loo yaqaano markaasi aqoonta maadiga iyo tan diiniga leh. Waxay beryihii ugu dambeeyey oo dhan awood ku yeelanayeen dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia, laakiinse waxaa meesha ka saaray koox cusub oo ah kooxda loo yaqaano Salaf Jadiid, kuwaasoo dalka Sacuudiga hadeerto gacan aada u adag ku haya, kuwaasoo iyaguna sida muuqata salafiyiintii kale iyo culimadii dadka Soomaalida inta badan u yaqaaneen in ay kasoo farcameen Sheekh Maxamed Cabdiwahaab ayagana meesha laga saaray. Haddaba maadaama laysku qabtay qaabka dhinaca waxbarashada iyo manhajka, islamarkaana kooxdan berihii ugu dambeeyay o dhan Sacuudiga ay doonayeen in awood qeyb laga siiyo, aadna ay isugu dhaceen reer Alashiikh oo iyaguna laba usii kala jabay beryihii ugu dambeeyey, Sacuudigu dantiisa wuxuu u arkay in kooxdan lala dagaalamo, waayo kooxdani waxay kaga duwan yihiin kooxaha kale oo dhan. Waxay doonayaan in ay xukunka ay wax ku yeeshaan. Kooxaha kale waxay ku qanceen in ay xukunka hoos joogaan, wixii loo dirana ay qabtaan, wixii loo diidana ka tagaan. Taasina waxay keentay in cadaawadda Sacuudiga iyo Maxamed bin Salmaan si gaara ugu qaadeen Ikhwaan Muslimiinka ay keentay inay ka dhex arkaan Ismaaciil Haniye oo kale.
Dadka qaarkoodna waxay ku tilmaameen dhammaan barnaamijyada dhinaca jihaadka ah ee beryihii ugu dambeeyey oo dhan guuleysanayay, ama wax loo yaqaano qaadiyadaad dhinaca goboneedoonka isku dhafan, inay qaabka ay u wajahaan kooxda Ikhwaanka ah ay keentay in ay gebi ahaanba noqoto qaar guuleysan kara. Sidaa daraaddeedna ayagu ay qabaan fahan ah in ilaa xad la yareeyo kala qaybinta bulshada, waxa loo yaqaano umma, oo ay ka wadaan qof kasta oo tawxiid haysta inaysan ku mashquulin, laakiinse ay ku mashquulaan cadowga guud. Tusaale ahaan, in Iiraan lala shaqeeyo haddii ay la shaqeynayso, in cid walba lasoo dhaweysto iyo arrimo noocaas oo kale, iyo mararka qaarkood in siyaasad furfuran iyo la isku wado dagaal kulul. Taasna waxay keentay in halkaas ku dhaco. Isku soo wada duuduub, wadamada Carabta ilaa iyo haddeerta mid miiqtin u geliyey dadka reer Falastiin ma jiro, waxaana loo arkaa in ay halis aada u weyn oo foolxun tahay. Diyaaradda Trapela ayaa iyaguna joojinaya duulimaadada ay ku tegayaan Israel. Diyaaradda Italy ee loo yaqaan Ita Airways ayaa sheegtay inay gebi ahaanba joojisay iyaduna safarkeedii ay ku tegi lahayd Tel Aviv, kadib markay sheegeen in dhinaca siyaasadda ee Bariga Dhexe iyo xaaladda amni ay u eg tahay sii fool xumaatay. Sida ay sheegayso shirkadda Lufthansa ayaa iyaduna goorsii horeysay waxay joojisay inaysan tegi doonin Tel Aviv, sidoo kale inaysan tegi doonin Beirut, waxayna sheegeen inay gebi ahaanba faleedada noocaas oo kale ay soo badanayaan shirkadaha ku dhawaaqaya. Dalka Turkiga ayaa iyaguna ku dhawaaqay in ay joojiyeen islamarkaana ay xayireen shirkadda loo yaqaano Telegram, kadib markii Telegramku ay sameeyeen khalad aada u weyn oo ah gebi ahaanba inay joojinayaan ama ay xayirayaan barta keliya ee warwareynta u qaabilsaneed Xamaas. Saacadii ugu dambeeyey ayaa Telegram waxa ay go-aansatay in ay xayirto islamarkaana ay wararka qaarkood ka tuurto marka ay kooxdu ay barta Telegramka ku faafinayaan, halkaas oo ah meesha ugu weyn ee kooxdu ay wararka ay ku faafsanaysay berihii ugu dambeeyey oo dhan. Qaar kamid mas-uuliyiinta ayaa sheegay inay tani muujinayso sida markan ay marmarka dambe soo tarayso dagaalka isku xidhan ee dib usoo cusboonaanaya. Shirkadaha Facebook iyo Twitter ayaa goorsii horeysay ururka Xamaas go-aansaday inay ka xayiraan codkoodana ay isku dayaan inay xaqiraan. Haatanna waxaa kusoo biirtay Telegram. Telegram inta badan waxaa isticmaalayay dadyowga lagu dureeyo meelaha kale oo dhan, waxaana loo arki karayay goob markaas alternative ama goob markaasi u ah ayaa layidhi. Dhinaca kale waxay arrintu u muuqataa baa layidhi mid marka dambe sii xumee karta sida ay dadka reer Falastiin ay war uga helayaan waxaa soconaya. Dowladda Turkiga ayaa ku tilmaantay inay arrintani ay tahay waxay ugu yeedhay khaladaad aada u weyn oo shirkadda Telegram ay samaysay. Sidaa daraadeedna shirkadu dowladda Turkigu waxay sheegtay ama ay ka digtay inaysan haba yaraatay qaada doonin wax ka yar ilaa iyo intay saxayso khaladkaasi, aysan ogolaa doonin in ay shirkaduha qaarkood ee dhinaca baraha bulshadu ay iska sameeyaan wixii ay rabaan, iyagoo gebi ahaan baan ixtiraamaynin codka dadka reer Falastiin ayaa la yidhi. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay islamarkaana uu tafaasiil dheeraada ka bixiyey in madaxweynaha dalka Mareykanka ay u sheegay runta kadib markii khadka telefoonka ay ku wada hadleen. Waxa uu madaxweyne Erdogan u sheegay dhigiisa dalka Mareykanka Joe Biden in Netanyahu iyo kooxdiisu ay go-aansadeen sida muuqata inay gobolka Bariga Dhexe ay dab suraan, wuxuuna uga digay dowladda Mareykanka haddaysan sida ugu dhaqsaha badan wax uga qaban arrintaasi inaysan hadhowtool xakamee karaynin gobolka wixii ka dhaca, ciduna aysan eedeeda qaadan doonin aan ahayn Mareykanka iyo dalalka kale xakamee kari waaye ee hadeerta sida muuqata xadhigga u ah nidaamka sanuuniyadda. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa sidoo kale tafaasiil dheeraada wuxuu ka bixiyey sida uu ugu taagan yahay wadankiisu inuu ka hadlo gebi ahaanba in la taageerayo dadka reer Falastiin. Tusaale ahaan, waxa uu sheegay in hadaladiisii ugu dambeeyey aysan cidnaba deelqaaf ku ahayn, laakiin ay yihiin xaqiiqooyinka ku xeeran dhinacyada oo dhan. Erdogan waxa uu caddeeyey in Israa'iil ay gobolka oo dhan ay doonaysa in dab sudho haddii gobolka oo dhan dab la qabadsiiyo, islamarkaana la doonayo in dilista ugu dambeysay iyo dilalkan shirqoolada uu ugu dambeeyey in la dilo Ismaaciil Haniya ay Israa'iil ay doonayso inay ku muujiso sidaa inay u aragto inay guul ku gaadhayso. Waxay la mid tahay, ayuu yidhi, in gobolka oo dhan ay dab la doonayaan. Waxaana uu sheegay in Joe Biden uu ku qanacsan yahay in aragtidu ay saas sax tahay. Arrinta ayaa timid kadib markii madaxweynaha dalkaasi Mareykanka uu uga mahad celiyey Erdogan fududeynta ay fududeeyeen wixii ugu ballaadhnaa ee dhexmara dalalka Ruushka iyo reer galbeedka ee ahaa dad la kala weydaaranayay, maxaabiis laysku bedelanayay. Maxaabiista laysku bedelanayay ayaa u ekayd tii ugu ballaadhneed tan iyo sanadkii 1960-maadkii ilaa iyo 1980-maadkii, xilligii dagaalkii qaboobaa. Dadka Mareykanka ah ayaa gaadhay gobolada, iyagoo dadka qaarkoodna goor sii horeysay lagu sameeyey baaritaan caafimaad kadib markii qaarkood ay ka degeen gobolka loo yaqaano Texas dalka Mareykanka. Wariyaha wargeyska Wall Street Journal Evan Gershkovich, oo markaasi ah nin asal ahaan u dhashay dalka Ruushka laakiinse Mareykan ah, iyo Also Kamasefa Oo iyaduna kamid ah ciidamadii Mareykanka ee Marinka ee loo yaqaano veteranka, iyo Paul Whelan ayaa kamid ah dadka gaadhay San Antonio, Texas, halkaasoo markiiba lagu sameeyey baaritaano caafimaad kadib markii laga soo celiyey dalka Ruushka. Sidoo kale dhowr wadan oo kale ayaa ku lug yeeshay isweydaarinta dadka. Ayaa la arkaya iyagoo ehelkoodu si weyn isku marxabeynayaan, islamarkaana isku soo dhaweynayaan. Madaxweynaha Mareykanka ayaa qaarkood la kulmay. Sidoo kale madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa dhinaciisa soo dhaweeyey dadka lasoo daayey. Mr Putin ayaa la arkaya isaga oo isaguna kusoo dhaweynaya garoonka diyaaradaha magaalada Moscow dadkii laga soo celiyey xabsiyada dalka Mareykanka iyo dalalka reer galbeedka. Maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ayaa waxaa soconayay dhibaatooyin ay dhinacyadani hawada isku marinayaan, oo ay ku jirta baa layidhi in ay kala qafaashaan dadka wariyaasha. Dadka kale ayaa sida muuqata waxaa jira weerar iyo weerar celisyo ay dhinacyadu inta badan isdhaafsadaan. Weerar iyo weerar celisyada dhinacyadu isdhaafsanayaan waxaa muuqanaysa in maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay ahayd arrimo waaweyn oo ay isku basaasayaan. Basaasnimadu waa ta ugu weynay hadeerta dagaalka ugu ba'an ee dagaalka ka soconaya, waa sida warka loo dhigay. Dagaalka soconayana wuxuu ugu wen yahay dhinaca siyaasadda, sirdoonka iyo isdilka. Israa'iil waxa ay dhinaceeda kale iyaduna ay sii wadaa weerarada. Taliska ciidanka qalabka sidee kooxda Xuutiyiinta ayaa goordhowta ku dhawaaqay in ay diyaariyeen gebi ahaanba burburka kooxda inuu soo dhow yahay. Hogaamiyaha ururkaasi oo khudbad uu ku taageerayo dadka kale ee gobolka ka halgamaya, Cabdilmaalik Al Xuuthi, uu jeediyey ayuu sheegay in ay soo dhawaatay waxa uu ugu yeedhay burburkii kooxda. Burburkii kooxda hadeerto qarka ayuu saaran yahay, islamarkaana oo uu soo dhawaaday, ayuu yidhi. Cabdilmaalik Al Xuuthi oo khudbad jeedinaya ayaa sheegay inay dhowdahay, islamarkaana ay qarka saaran tahay xilligii maamulka laga takhalusi lahaa. Gebi ahaanba way noo soo dhowdahay, islamarkaana si toosa ayay qarkeena kusoo saaran tahay in cadowga uu noqdo mid aynu joojino. Habdhaqanka dhinaca shaydaaniga ah waa in caalamka oo dhan ay ka hortagaan, islamarkaana cadowgu waa in uu noqdaa mid la caabiyo, islamarkaana wax laga qabta, ayuu yihi Cabdimalik Alxuuthi. Isagoo tafaasiil dheeraada bixinaya, Alxuuthi ayuu intaas wuxuu ku daray in siyaasadda dhabta ee socota ay tahay sidii loo soo dedeji lahaa, ayuu yihi, burburinta kooxda iyo in jilbaha dhulka loogu xidho. Wuxuu sheegay in haddii aan kooxdan jilbaha dhulka loogu xidhin inaysan noolaa karin dadka gobolka ku dhaqan ee Carabta ah. Waxa uu ka digay in aysan hadeerta joogin meel lagu kala haro, isagoo sheegay in ay gobolka kooxaha ka shaqeynaya ay sii wadi doonaan taageeradooda ay siinayaan dadka walaalahood ee reer Falastiin tan iyo inta laga imaanayo marxaladan foosha xun, oo ay sheegeen inay noqon doonto mid ay Israa'iil ay gebi ahaanba ay ku weydo wax aada u badan wase hadalka udhigaan. Ururka wariyaashaan xuduudda lahayn ee Reporters Without the Borders ayaa waxay sheegeen inay aada iyo aada ay uga xun yihiin weerarka lagu dilay qaar ka mid ah warbaahinta wariyaasha ka tirsan Aljazeera, sida journalistaha loo yaqaanay Ismaaciil Cali Quul iyo Rami Al Rafi ayaa kamid ahaa dadkii ugu dambeeyey ee wariyaal ah ee ay disho nidaamka saanuniyadda. Wargeyska Aljazeera iyo weliba TV-ga CNN ayaa labada waxay sheegeen inay Israel goor sii horreysay ay dadkan si toosa u dishay, laakiin CNN ayaa dhinaciisa waxa uu sheegay inay su-aaleen kadib markii ciidamada Israa'iil ay sheegeen in mid kamid a wariyaasha uu ahaa nin la shaqeynayay ciidanka Ciisadima Qasaam. Waxay sheegeen in wariyaha la yidhaha Ismaaciil Alquul uu ka tirsanaa ururkaasi, laakiin TV-ga CNN ayaa sheegay inay email u direen ciidanka Israel, isla markaana ay weydiiyeen haddii uu ninkani wariyaha ahaa uu ka tirsanaa ciidanka, sababta Israa'iil bishii Maars 18-keedii intay xidhay oo igu xidhay waqooyiga Qasa, kadibna 12 saacood ay sii daysay, haddii uu ahaa sarkaal ka tirsan Qasaam Brigades, taasoo ka dhigsa ayaa layidhi mid gebi ahaanba khalada. CNN-ka ayaa sheegay in ay Aljazeera si toosa u beegsatay. Hase yeeshee ururka loo yaqaano markaasi ururka wariyaasha aan xuduudda lahayn ayaa ku cambaareeyay Israa'iil dambiyada dagaalka ay sii wadan iyo kuwa gurracan. Dalka Shiinaha ayaa waxa ay sheegeen in laga baqayo in dalkaasi uu ka qarxay xanuun hor leh oo halistiisa wata, siday wararku sheegayaan. Sida ay wararku sheegayaan, xanuun loo maleynayo inuu yahay furuqa faafa ee dhinaca jirka ku dhaca ayaa laga soo sheegaya dalka Shiinaha. Dowladda Shiinaha ayaa sheegtay in ay qabatay ilaa iyo shan dhacdo ama shan markaasi kiis oo durbo muujinaya in xanuunkaasi uu yahay mid faafaya. Waxaana sheegay in dadka qaarkood xanuunka furuqa calaamadihiisa si weyn loogu arkay. Waaxda dhinaca caafimaadka dalka ayaa sheegtay in ololo la qaadayo. Waaxda loo yaqaano markaasi US Center for Disease and Control Prevention ee dalka Mareykanka ee xakameynta iyo kahortaga xanuunada ayaa sheegtay in xanuunka loo yaqaano markaasi furuqu uu ka kooban yahay dhowr nooc, kaasoo ay sheegeen in kan markaasi dadka jirka kasoo yaaca uu yahay mid markaasi dadka kale dhibaatee kara, iyagoo sheegay in dadka qaarkood ay ka qaadaan xanuunkaasi ama laga qaado xoolaha, gaar ahaan kuwa qaba, haddii dhogorta xitaa xooluhu ay ku taabato ama markaasi timaha xoolaha ama dhogorta xoolaha. Waxay sheegeen inay tani ay muujinayso halis aada u weyn oo dhinaca caafimaadka dunida. Xanuunkii COVID-19 ee 2019-kii dhammaadkeedii bilowday ayaa loo aaneynaya Inuu isaguna ahaa mid ay dowladda dalkaasi Shiinuhu ay faraha ka saartay. Halkaasi wararka wacala dhinaca disa kala socotaan waa warbaahinta Horfadhi Media, dabashana qiimaha leh gaan ka gaan dunida oo dhan. Barakooyinka bay korkeena ha noqday. Ee Philippine iyo Japan, labada dal la yiraahdo, waxa iyaguna ay sheegeen inay soo bandhigi doonaan bandhig ciidan oo badda South China Sea ka dhacaya, taasoo dowladda Shiinuhuna ay ku tilmaantay inay tahay daandaansi iyo halis hor leh oo soo jiijiitay. Sida ay sheegayaan waaxda dhinaca loo yaqaano the Philippines Japan Reciprocal ee loo yaqaano the Exercise Agreement ee heshiisyada wadajirka labada dhinac, ayay waxay ku tilmaameen in ciidamada labada dal ee Philippines iyo wadankaasi la yiraahdo ay dalkaasi la yiraahdo dabcan Japan ay ka qayb qaadan doonaan bandhig military oo isugu jira mid ay yiraahdeen dabrid iyo mid sidoo kale xirfad kala bedelasho ama xirfadda oo la isweydaarsanayo si qoloba qolada kale u dagaal fahanto. Guddigan loo yaqaano Philippines Japan Reciprocal Exercise Agreement waxa ay ku tilmaameen in ciidankoodu ay noqon doonaan kuwo isku dhafan oo yeelan doona waxay ugu yeedheen talis dhexe inta ay soconayaan wadajirka ay ugu sameynayaan wareegga badda South China Sea. Dowladda Shiinaha ayaa u aragtaa badda South China Sea ama koonfurta Shiinaha oo dhan inay iyadu iska leedahay oo dabaabto. Sidaa daraaddeedna dhowr jeer ayay uga digtay wadamada Mareykanka cagaha oo ku xaadho, oo ay ku tilmaameen in Mareykanka ay u yihiin dabadhilif inay kusoo durqaan aaggan. Waxayna sheegeen in haddii ay taasi dhacdo gebi ahaanba ay ka dhalan karto xasrad aada u weyn oo ugu dambeyn ku idlaa doonta, ayay yidhahdeen, in dhegay faray ay ka dhacdo. Inkastoo aan la hubin tafaasiisha dheeraadka ah ee ciidamada dalka Shiinuhu waxay sameyn doonaan, laakiin baryihii ugu dambeeyey mid kamid ah saraakiisha Mareykanka ayaa wuxuu uga digay dowladda Shiinaha inaysan dagaal ka bilaabin aagagaasi, wuxuuna sheegay in habdhaqanka riixitaanka iyo cagajugleynta ee dowladda Shiinuhu ay sameynayso uu yahay mid halistiisa wata. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan ee kusimaha Cali Baqari Qani ayaa dunida oo dhan u wada diray fariimo waaweyn, isagoo kusoo gabagabeeyey fariintii ugu dambeysay ee u diray Qaramada Midoobey xogeyaheeda guud iyo weliba dhowr dal oo ka mid ah wadamada bariga Asia iyo koonfurta, oo u sheegay in dalka Iiraan uu u gaadhsiiyey wadamadaasi xaqa ay u leeyihiin inay isdaafacaan. Taliska saanuniyadda ee argagixisada ah dilkii ay u geysteen Ismaaciil Haniye ay Tehraan ku dileen ma uusan kaliya ahayn xadgudub dhinaca, wuxuu yidhi, madax banaanida dhulka iyo qarannimada ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, laakiin sidoo kale waxa uu ahaa mid halis ku ah amniga iyo xasiloonida gobolka iyo caalamka. Sidaa daraadeedna Iiraan xil ayaa ka saaran inay ka hortagto, ayuu u sheegay Antonio Guterres. Markii ugu dambeysana wuxuu u sheegay wasiirada kale uu la hadlay, Iiraan gebi ahaanba waxay noqon doontaa mid aan ka tanasuli doonin xaqa ay u leedahay inay istaafacdo iyo in ay sameyso isla wuxuu ugu yeedhay ficil ay ku ciqaabayso isla kuwii sameeyey oo u dhigma kii ay sameeyeen mid ka daran ama mid u dhigma. Waxa uu sheegay inay sidoo kale sii wadi doonaan inay gebi ahaanba doortaan waqtiga, goobta iyo goorta, intabana ay noqoto, ayuu yidhi, mid tumaatisan islamarkaana cayiman oo fiican oo waxyeelo aada u weyngeynaysa. Wuxuu sheegay in ay gebi ahaanba dowladda oo dhan ay u arkaan in nidaamkani uu yahay mid aada u xun. Isagoo dhinaca kale leedahay, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Algeria Axmed Cataaf ayuu sheegay in nidaamka saaniyadu ay soo jeedeen dhammaanna ay jabiyeen, karkaarkana ay soo weydaarteen oo khadka cas ay jabiyeen. Wuxuu sheegay mar haddii Israa'iil ay gara weyday in ay isxakamayso islamarkaana habdhaqankeeda foosha xun ee gumaadka ay doonayso inay wadamada caalamka islaami oo dhan ay fariimo noocan oo kale u wada dirto, iyadana waxaa la joogaa waqtigii fariinta la gaadhsii lahaa. Dambiyada dagaal waxay soo gaadhsiisay Beyruud iyo Tehraan, sidaa daraaddeedna waa inay gaadhaan magaalo kasta oo iyaguna saanuniyadu ay joogto. 10kii bilood ee ugu dambeeyey markii ay dhiig ku daadinaysay marinka Qasa ay ku guuldaraysatay inay wax natiijaha ka keento, oo ay sidoo kale ku fashilantay in ay tusto dunida in ay tahay nidaam wax sameyn kara. Intuba waxay sii wadaa digdigteeda iyo cadaawadda inay faafiso keliya. Taasina waxay noqon doontaa mid Iiraan xaq kasta u siisa inay ka hortagto nidaam noocan oo kale ah, ayuu yidhi markaasi Qani. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena taliyaha ciidanka qalabka sida waddankaasi Iiraan uu isaguna sheegay in gebi ahaanba awaamiirta ay haystaan ay ku kooban tahay inay qaadaan wixii ay xaqa u lahaayeen. Waxa uu yidhi gebi ahaanba annagu waxaa keliya qaadana maaha wax ka dheeraadsa waxa xaqa u lahayn. Wuxuuna ku tilmaamay waxay xaqa u leeyihiin inay tahay in ay dhibaato ka geystaan caasimadda Israa'iil ee Tel Aviv, islamarkaana ay xanuujiyaan nidaamka Israa'iil. Waxa ay sheegeen inay taasi tahay gebi ahaanba mid iska cad oo noqon karta midaan laga soo kaban haddii Israa'iil saas noqoto. Dowladda Mareykanka ayaa sidoo kale waxa ay markii u horeysay qirtay inay Israa'iil horey ay u caddaysay inay doonayso inay weerarto Israa'iil. Waxaa madaxa amniga qaranka dalka Mareykanka afhayeenka wan John Kirby ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay gebi ahaanba horey ula kulantay daandaansi aada u fool. Iiraan mar hore ayaa caddaysay inay awood u leedahay, islamarkaana waa tii ay weerartay Israa'iil. Waa loo dulqaatay, laakiinse wuxuu ka digay hadeerta inay mar kale uga digayaan inay howlgal noocaas oo kale ay qaado. Waxaana uu sheegay in howlgalka ay ugu yeedhay the Operation True Promise ay gebi ahaanba noqon doonto mid ay gebi ahaanba ay ka shalayso hadday mar kale ku celiso.
Howlgalkii loo yaqaanay The True Promise ee 13-kii bishii Abriil ay qaaday iyo Mareykanku ku tilmaamay in uu waxyeeladiisu ay badnaa lahayd haddii aan qaar ka mid a maraakiibta dagaalka ee dalka Mareykanku aysan ka howlgelin inay qabqabtaan gantaalaha. Hadeetana wuxuu sheegay in dowladda Mareykanku ay la socoto sida ay u aragto arrintan. Gebi ahaanba waxaan rabaa, ayuu yidhi, in aan idhaahno waa ka digaynaa inay arrintani keento gobolka oo dhan inuu dhibaato galo. Sidaa daraadeed waxa uu sheegay inay dowladda Mareykanku aysan rabin in gobolka uu isqabsado oo dhibaato aada u xoogan uu galo. Waxa uu sheegay Mareykanku inuu ka korjoogeysanayo weli cadaawadda uuna xakameynayo dhinaciisa, sidaa daraadeedna uu doonayo inay dhinacyada kale oo dhan ay ku lugtale arrintan ay xakameeyaan. Warka in la dejiyo oo la wada hadlo inkastoo uusan ku darin, haddana waxa uu yidhi waa in carabka hoos loo dhigaa oo dhinacyadu arrin diblomaasiyaed lagu xaliya. Laakiin cidda diblomaasiyadda ku xalinaysa wuxuu la jeedo ma uusan cadeynin. Ma wuxuu kala jeedaa annagaa xalidana u kala wada wadeenan, mise wuxuu leeyahay idinku ka wada hadla arrintaasi? Laakiin waa la hubaa inaysan wax wada hadala aysan dhinacyada aysan ka dhexey karaynin. Hagaag, wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda madaxweynaha hore ee dalka Mareykanka Donald Trumpna waxaa la sheegay in uu dadka codeynta ee ilaa hadda hilaadinta la qaaday uu ka sarreeyo haweeneyda leedahay Kamala Harris. 49% codbixiyaasha Mareykanka ayaa door bidaya Trump, halka Harrisna ay haysato 44%. Wararka qaarkood ayaa sheegaya inay tani tahay markii ugu horreysay ee muddo 6 bilood ah uu hogaanka u hayo dhibcaha dhinaca hogaaminta codeynta Jamhuuriga iyo weliba Dimuqraadiga iyo codadka dadka independentiga marka laisku wada daray dadka Mareykanka codeeya. Dabcan haweeneydan ayaa haysata 44%, iyadoo la sheegay in 4% dadka ay u arkaan kuwo aan weli ayagu go-aan gaadhin oo diiday in ay go-aan ka qaataan arrinta, halka 49% ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay taageeraan islamarkaana ay doortaan Trump. 44% ayaa leh Miss Harris ayaan doonaynaa in aanu u codeyno. Waxaa la qaaday codbixintan intii u dhexaysay 24-tii, 25-tii, 28 iyo 31-dii bishan, waxaana ka qayb qaatay dad codeyaala oo boqolaal ah, kuwaasoo lagu kala markaas qiimeeyey heerka codeyntooda ay taagantahay. Trump berihii ugu dambeeyay o dhan wuxuu sheegayay inuu diyaar u yahay inuu hogaanka dalka qabto. Dabashana qiimaha badan, wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda gaanka gaandiradoo dhan.